Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeen caawa KNN. Shirkii macadka Heritage oo ay ka qaybgelayaan madaxda Soomaalida ee mucaaradka iyo muxaafadka oo maanta ka furmay Garowe. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey heshiiska la dagaalanka musuqmaasuqa. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay oo maanta la kulmay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Golaha naafada qaranka oo madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ugu baaqay inay ka heshiiyaan muranka doorashada Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ciidamada AMISOM kala hadlay sugidda amniga waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye. Dhismaha masjid loogu magacdaray Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah culammada Soomaalida kuwa ugu caansan oo maanta ka bilaabmay deegaanka Ceelasha Biyaha. Taliska booliiska gobolka Shabeellada Dhexe oo amar culus duldhigay darawallada kaxeeya gaadiidka mootobajaajta. Iyo 13 qof oo ku geeriyootay halka tiro kale in ka badanna ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay dalka Yeman, si gaar ah garoonka diyaaradaha magaalada Cadan.
Hormuud.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bisha 12aad sanadka sii dhammaanaya 2020. Caawa waxaa inoo warramaya wariyeyna Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Shirka macadka Heritage oo ay ka qayb galayaan madaxda Soomaalida ee mucaarad iyo muxaafad ayaa galabta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo Garowe ku sugan haynoo faahfaahiyo warkan.
Shirka galabta Garowe ka furmay caawana xilligan ka socda ee siyaasadda Soomaaliya looga hadlayo ayaa bilowgaba u muuqda mid si dadban diiradda loogu saarayo xal u raadinta khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ee wakhtigeeda la joogo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbaddii furitaanka shirka ay machadka Heritage soo qabanqaabiyeen lahaa ayaa marka laga soo tago mowduucyada doodda ee dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah 4 sano kadib, waxaa kale uu soo hadal qaaday in ay diiradda saarayaan oo ay ku dadaalayaan in muddada Garowe ay madaxda iyo siyaasiyiinta kale ee musharaxiinta ah joogaan xal laga gaaro khilaafka hareeyey doorashada Soomaaliya. Shirarka gaargaarka ah ee socda siina socon doona ayuu rajo ka muujiyey Deni. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa khudbadiisa xoogga waxa uu ku saaray in wax laga xumaado ay tahay in xilligan oo muddadii xilhaynta hay-adaha dowladda dhammaad yahay weli aan la ogeyn sida doorasho heshiis lagu yahay ay ku qabsoomayso.
Labada lakab ee dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, saaxiibayaalo, waa isku tagteen, heshiisaad gaarteen, waa idinla aqbalnay, dhaqangelintiisii waayo waxa taagan. Caqli kale inuu ladinku soo biiriyaa u baahantihiin, kuma fillidiin. Aniga ra'yigayga waay in laydinku soo biiro, bulsho rayid ha ahaato, beesha caalamka ee la fogeynaya ha ahaato, waxaa kaloo muxuu ahay jiro mujtamaca Soomaaliga. Hadda dadka Soomaalida iyo dadka waxaan inay idinla inay meel mariyaan, wax ka riixaan laga rabo o dhan, fursad ha la siiyo. Nimankeenaan siyaasiyiinta ahoo isriixriixaya xataa haddii maxaanku idhahdaa nalaga goos qabsanayo, Soomaaliya naga badan, naga aqoon badan, naga cilmi badan, naga waaye aragsan, u yeerta muxuu ahaaye kaashada. Marka gogoshaas in la ballaariyo oo maxaanku idhahdaa iyadana muxuu ahay talada si tala kama dambaysa loo gaaro.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo mas'uuliyiinta shirka ka hadashay ka mid ah, ayaa soo hadal qaaday in heshiis laga gaaray doorashada balse dhaqangelin loo baahan yahay. Waxa uuna soo qaatay suugaan odhanaysay "Yaa uu kala gar qaada", taas oo dadka halkan xarunta shirka ee Garowe ku sugan qaarkood ay ku micneeyeen inuu kala jeeday sida uu kala dhexgal loogu baahi qabo kala fogaanshaha doorashada.
Ninkaa guriga cad degan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo niman odayaaloo le war xilligii waa kaa dhammaaday, meesha ka soo bax, yaa u garnaqi doonaa? Miyaanay markaa ahayn guriga cad si looga baxo inaan ka heshiinno gurigii caddaa sidii looga baxayo, guriga cad si loogu jiro inaan ka heshiinno sidii loogu sii jiraayo, in albaabka laga galo asaan daaqadda laga gelin? Soo ma aha heshiisyadii aynu galnay aynu maaragtay toostoosintoodii iyo dhammaystirkoodii iyo fulintoodii waa wax inoo wadayaalku dhaqankoodiiba waa garnaqsiga ah. Inta dambe ee laandheeraha iyo ka hadasho nin Saalax la yaabaa laandheere bannaan degay ka hadlee.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo khudbadii qaatay salaada maqrib kadib waxa uu tilmaamay in muhiimaddu tahay sidii dalka loo badbaadin lahaa lana isweydiin lahaa sida uu xalka ku jiro dib u dhacyada jira. Ayuu sheegay Cabdi Xaashi in mas'uuliyaddu leedahay dowladda federaalka. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa khudbaddii ugu dambeysay ee furitaanka shirkan waxa uu sababta khilaafka hareeyey doorashada Soomaaliya uu ku sheegay in heshiis uun ay madaxda gaareen, balse aan laga sii tashan sida laga yeelayo wixii heshiiskaasi ku jira ee la isku khilaafo. Waxa uuna tilmaamay in weli madaxda looga fadhiyo doorasho heshiis lagu yahay. Intaas kadib waxaa bilaabatay dood la dhex dhigay xilligan madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo siyaasadda Soomaaliya lagu gorfaynayo. Axmed Qoorqoor ayaa hadal kooban oo uu doodda ka horjeediyey waxa uu sheegay in doorasho la isla ogol yahay keliya ay tahay waxa Soomaali xal u noqon kara. Sidoo kale Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo isaguna doodda ka hor khudbad kooban jeediyey ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in madaxweyne Farmaajo uu si toosa ugu baaqay in uu kulamadan Garowe yimaado si xal looga gaaro doorashada Soomaaliya. Waxa uuna ku daray waa haddii madaxweynuhu uu doonayo in xal ummadda Soomaaliyeed ay hesho. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, KNN, Garowe.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiiska la dagaalanka musuqmaasuqa. Axmed Maxamed Ibraahim haynoo dhammaystiro.
Heshiisyo ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa oo ay dowladda Soomaaliya lasoo gashay Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta ayaa maanta waxaa meelmariyay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay horkeentay wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa ka aamusay 0, waxaa diiday 1, waxaa ansixiyey 145.
Heshiisyadan ayaa wax badan waxay ka qaban doonaan musuq maasuqa baahsan ee ka dhex jira hay-adaha dowladda kadib markii la dhaqangeliyo saxiixa madaxweyne Farmaajo kadib. Sidaasi waxaa sheegay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya.
Saddex heshiis ee caalami ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee kala ah heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska Midowga Afrika ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Heshiisyadan saddexda ah waa kuwo aad iyo aad muhiim u ah oo ay oggolaashahooda faa'iido weyn ugu jirto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabweynaheeda. Waana heshiisyo inta badan dowladaha adduunka ee ay khuseeyaan saxiixeen ama ay oggolaadeen, marka laga reebo dowladdeena Soomaaliya iyo dhowr dowladeed oo kale. Oggolaanshaha heshiisyadan caalamiga ah waxay muhiimad gaara u leeyihiin dhowr arrimood oo maanta dalkeenu baahi weyn u qabo hirgelintooda, sida howlaha horumarinta iyo taageerada la dagaalanka musuqmaasuqa oo inta badan dalkeena lagu tilmaamo inuu darajo hoose uga jiro adduunka, kamiro dhalinta barnaamijka deyn cafiska, kaasoo ka mid ah arrimaha waaweyn ee dalkeena u baahan yahay, haddii lagu guulaystana ay suurtogelayso in dalka Soomaaliya loo helo dowlado iyo hay-ado adduunka ka socda oo maalgashi iyo deeq bixin dheeraad ah u sameeya. Sare u qaadidda sumcadda dalkeena iyo arrimaha wax looga sheego oo ay ka mid tahay inuusan xubin ka ahayn heshiisyadan caalamiga ah, iyadoo la ilaalinayo sareynta sharciga dalka iyo dhaqanka suuban ee bulshadeenna Soomaaliyeed, sidoo kalena la dhowrayo habraaca caalamiga ah ee saxiixidda, oggolaanshaha iyo ka mid noqoshada heshiisyada caalamiga ah. Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si hordhaca u soo jeedinaysaa qodobo ka mid ah heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay u aragtay inay muhiim u yihiin in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka gaabsi ama reservation ka samayso oo laga reebo qodobada meelmarintooda ku waajibinayso Soomaaliya oggolaanshaha heshiiskan kadib. Qodobadaas oo ay ka mid yihiin qodobka 66aad farqadiisa labaad ee heshiiska Qaramada Midoobay. Labada heshiis ee Midowga Afrika iyo Carabta ma jiraan qodobo hadda u muuqday Wasaaradda Cadaaladda oo mudan in Soomaaliya ka gaabsato.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo kulanka maanta shir gudoominayay ayaa waxa uu sheegay in heshiisyada saddexda ah ee la dagaalanka musuq maasuqa uu Soomaaliya ka qaadi doono kaalmaha ugu hooseeya ee dalalka ku caanbaxay musuq maasuqa baahsan inuu ka dhex jiro.
La dagaalanka musuq maasuqa, waxaad ogsoon tihiin sanad walba marka qiimayn la sameeyo in Soomaaliya la geliyo darajada dalka ugu musuqmaasuqa badan. Sababta loo geliyana ma aha In lunsi xoolo dadweyne ku caddaatay hay-adaha dowliga ah ee Soomaaliya. Macnaheedu waxay ahayd saddex tiir bay ku taagnayd in Soomaaliya la geliyo dalka oo ugu xun markay noqoto dhanka musuq maasuqa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in muddo dheer sistamkeenna xisaabtanku uu ku salaysnaa sistamka la yidhaahdo cash, oo uusan cidda waxa weeye meeshuu dhaqaaluhu ka soo gelayo iyo meesha uu dhaqaaluhu ku baxayo aysan mari jirin, yacni hanaankii yacni account to account ahaa oo la caddayn karayo in dhaqaalahaasi soo gelis ilaa iyo bixis meesha uu maray la xaqiijin karayo markay noqoto marka oo la eegayo sistamku in uu si saxa ku baxayo in kale. Qaybta labaad waxay ahayd hay-adihii tagga musuq maasuqa samayn lahaa oo ku dhisan sharci dalkaasi ma ka jiraan miskama jiraan, commission madax bannaan oo la dagaalan musuq maasuq ma leeyihiin, waxa weeye xafiiskiisa hantidhowrku ma yahay xafiis madax bannaan oo ku salaysan sharci dastuurkaasi waafaqsan. Marxaladii saddexaad bay maraysaa. Dalkaasi ma xurmeeyaa kana mid ma yahay heshiisyadii caalamiga ahaa ama kuwii gobol ee looga hortegaya musuq maasuqa?
Geesta kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrinta labaad waxa ay marsiiyeen sharciga qaxootiga dalka dibaddiisa ka imaanaya, kaasoo la doonayo in maalinta Sabtiga ahi la meelmariyo.
Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa maanta la kulmay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Cabdisataar Xaaji Cali haynoo dhamaystiro.
Guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Bin Fender. Guddoomiyaha ayaa kulankan uu maanta la qaatay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya waxaa ku wehelinaya xubno kale oo ka tirsan guddiga. Waxa ay ka wada hadleen howlaha u diyaargarowga doorashooyinka iyo sidii guddigu ay uga wada shaqayn lahaayeen, iyo sidoo kale dardargelinta howlaha guddiga ee arrimaha doorashooyinka qaran, xilli muran xooggan uu ka taagan yahay arrimaha doorashada lagana barbar dhisay guddi kale. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho ku dhacda jawi nabdoon iyo xasilooni. Guddoomiyaha iyo danjiraha ayaa wadahadaladooda diiradda ku saaray diyaargarowga howlaha haatan socda ee guddiga iyo dardargelinta guud ahaan howlaha la xidhiira arrimaha doorashooyinka si dalka ay uga dhacdo doorasho hufan oo wakhtigeeda ku qabsoomta. Dhinaca kale, xubno ka tirsan guddiga uu khilaafku ka taagan yahay ee doorashooyinka, guddiga maamulaya doorashooyinka Banaadir iyo xubno ka tirsan guddiga amniga doorashooyinka ayaa maanta kormeeray dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye oo ah xarunta labaad ee loo qorsheeyey in lagu qabto doorashooyinka golaha shacabka iyo aqalka sare ee Somaliland iyo Banaadir. Xubnaha guddiyada ayaa si gaara u kormeeray howlka weyn ee dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, iyaga oo qiimeyn ku sameeyey xaaladda amniga goobta iyo sida doorashada lagu qaban karo. Xubnaha guddiyada ayaa sidoo kale kulan ku yeeshay gudaha dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, iyaga oo kulankooda uga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo muujinta inay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashada. Hore ayay guddiyadan lagu muransan yahay ee doorashooyinka u booqdeen xarunta gaadiidka booliska ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ah goobta koowaad ee loo asteeyey in lagu qabto doorashooyinka golaha shacabka iyo aqalka sare ee Somaliland iyo Banaadir. Guddigan oo hore u soo saaray jadwalka doorashada ee aqalka sare ayaa dib u dhigay iyadoo aysan muuqan haatan diyaargarow weyn oo ah qabashada doorashada.
Isla wararka doorashooyinka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaayay. Golaha naafada qaranka ayaa madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ugu baaqay inay ka heshiiyaan muranka doorashada dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahiyo.
Golaha naafada qaranka ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen khilaafka ka taagan arrimaha quseeya doorashooyinka dalka, taasoo weli aan xal laga gaarin. Golaha ayaa ka codsaday dhinacyadii isku haya doorashada dalka ay xal ka gaaraan si looga baaqsado dib u dhac ku yimaada dalka. Xogayaha golaha naafada qaranka Yuusuf Sheekh Cali Cadow oo goobta ka hadlay ayaa sidan yidhi.
Waxaan leenahay dagaal iyo fawdo iyo maaragtay xasilooni darro waxaa tusaale aad iyo aad ugu filan maaragtay ii sheeg waxa la soo maray dadkii astaamaha ay ku reebeen oo naafada, oo nin lug ka go'an, nin gacan ka go'an, nin labada ka go'an, nin addimada ka go'an, nin bareelisa, hal indhabeelay. Intaas ayay maaragtay ii sheeg burbur daaro, dhulkoo fakaca, barakac, qax ayaa ugu filan tusaale.
Markii laga hadlayo fawda iyo colaad.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha naafada qaranka Siid Cali Cabdulaahi Salaad ayaa sheegay in markastoo doorasho la gelaya ee soo baxdo khilaaf siyaasi ah, sidaasi darteed uu golaha naafada qaranka inuu talo ka dhiibtay ay muhiim tahay.
Dalka Soomaaliya waxaa la yidhi wuxuu gelayaa doorasho. Sidaa la socotiin, dalka Soomaaliya waa ogtihiin xilliyadii kala duwanaa iyo xaaladaha soo maray. Waa la soconnaa in uu dalku hadda gelayo doorashooyin. Markii doorashooyinka la sheegay in doorasho la gelayo oo dalku uu doorasho gelayo, waxaa soo baxday khilaaf siyaasiya. Khilaafkaa siyaasiga annaka haddaan nahay naafada Soomaaliyeed aynaan tala ka dhiibanno ayaa kulankaan u qabannay. Kulankaanu waa ka madax bannaan yahay kulan dowladda Soomaaliya qabatay, waana ka madax bannaan yahay kulan ay qabteen siyaasiyiin iyo ururo iyo xisbiyo intaba. Kulankan waxaa qabsaday dadka naafada ah ee Soomaaliyeed. Ujeeddada ay ka lahaayeenna waxay ahayd inay ku soo bandhigaan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka iyo halka uu marayo. Dadka naafada ah waa dad nabadeed, waa dad ku naafoobay dagaaladii sokeeye dalka ka dhaca 70%. Annagoo xasuusan in dadka naafada ah ay dhibaata ka soo gaartay dagaaladii ahliga ahaa, og wixii laga dhaxlay, la soconno xaaladda lagu jiro, waxaan ka digaynaa haddaan nahay golaha naafada qaranka Soomaaliyeed qalalaasa siyaasadeed.
Kulankay maanta yeesheen golaha naafada qaranka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed. Maxamed Cabdul Jaamac ayaana goobta ka akhriyey.
Shirkan waxaa ka soo baxay baaqa soo socda. 1, in dadka naafada ah aysan qayb ka noqonin khilaafka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka ee aysan kuna lug yeelanin bannaanbaxyada iyo shirarka siyaasadeed, kuwaasoo ay kala kulmi karaan khataro amnigooda wax u dhimi kara. 2, waxaan ka digaynaa in dadka naafada ah loo adeegsado bannaanbaxyo laga leeyahay dana siyaasadeed, iyada oo laga faa'iidaysanayo duruufaha adag ee ay ku nool yihiin. 3, Soomaalidu waxay dhahdaa wardhafoor buu ku yaallaa. Kuwa maanta naafada ah ayaa ka warqaba cawaaqib xumada ay laga dhaxli karo in si fiiro la'aan ah looga qayb qaato rabshado iyo dagaal sokeeye. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed in loo adeegsado rabshado aan iyaga dana ugu jirin.
Waxaa sii kordhaya baaqyada loo diraya madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka, kaasi oo ku aadan in xal ay ka gaaraan khilaafka muranka badan dhaliyay ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka.
Markana Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa ciidamada AMISOM kala hadlay sugidda ammaanka wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Cabdifitaax Camar Tawakal ayaa warkaan kasoo diray.
Kulankan oo ahaa mid markaasi lagu hadlayay sugidda ammaanka wadada dheer ee xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye ayaa wuxuu dhex maray saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ciidamada AMISOM kulan gaar ah kula qaatay ciidamada AMISOM saraakiishooda sarsare ee ku sugan deegaanka Carbiska ee wadada dheer ee xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Gudoomiyaha ayaa kulankaasi inta uu socday waxa uu AMISOM kala hadlay in dhankooda ay dardargeliyaan sugidda ammaanka wadada dheer ee xiriirsa Muqdisho Afgooye, halkaas oo maalmihii dambe shacabka ku safra ay ka cabanayeen dhibaatooyin ay u geystaan dabley hubaysan. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa sidoo kale kulan looga hadlayay ammaanka degmada Afgooye iyo hareeraheeda uu la qaatay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada degmada Afgooye, isagoona kulankaasi kadib sameeyey amaba ku dhawaaqay guddi ka kooban dhowr xubnood oo isugu jirta maamulka degmada Afgooye iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona howlo markaasi ammaanka lagu adkaynayo.
Hadda aad ujeedaan, maxaan ku rahdaa, saraakiishan oo maxaan ku rahdaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayo runtii oo wax ka qabtay amniga degmada Afgooye, hadday maamul yihiin, hadday maxaan ku rahdaa. Guddiga amniga wuxuu ka kooban yahay degmada Afgooye oon caawa ku dhawaaqnay. Guddoomiyaha degmada Afgooye ayaa guddoomiye u ah, taliyaha ciidanka daraawiishta maxaan ku rahdaa degmada Afgooye waa xubin, taliyaha ciidanka maxaan ku rahdaa nabad sugidda ee degmada Afgooye waa xubin, taliyaha saldhigga booliiska degmada Afgooye waa xubin, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha nabadgelyadu waa xubin. Waxaa asna hadda lagu soo biiray taliya ku-xigeenka ciidanka maxaan ku rahdaa booliiska qaybta booliiska gobolka Shabeelle Hoose.
Gaashaanle Cali Michael. Intaasoo dhan maxaan ku yidhahdaa waa maxaan ku guddiga amniga degmada Afgooye. Guddiga amniga degmada Afgooye sidii baraa waan kusoo sameynay, halkaana caawa waxaan kusoo banaynaa guddiga amnigu guddoomiyaha u noqonaya guddiga amniga. Xaalad walba ee ka dhacda nawaaxiga iyo tuulooyinka degmada Afgooye, wixii ka dhaca guddigaas amniga ayaan kala xisaabtamaynaa. Qof kaligiisa maaha, laba qof maaha, waa koox wada shaqaysa ama saraakiil iyo maamul degmo oo dhinaca amniga wada shaqeeya. Ee walaalaheenna labada beelood oo maxaa ku dagaalamay degmada Wanlaweyn, dagaal wiila ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Yaan laydin soo adeegsanin, yaan laydin dhexgelin beesha Gaal Jecel, beesha shanta caleemood.
Si kastoo haataba, kulankan uu la qaatay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha AMISOM iyo sidoo kale guddiga ammaanka ka shaqeyn doona ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka ayaa kusoo beegmaya xilli degmada Afgooye iyo deegaanada ku dhow dhow ay ka jireen xaalad ammaan darro. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, Shabeellada Hoose.
Dhismaha masjid loogu magacdaray Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed kuwa ugu caansan ayaa maanta ka bilowday deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo.
Xaafad lagu magacaabo Taagan oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhismaha masjidka Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo ah sheekh si weyn loogu yaqaano deegaanada Soomaalida, islamarkaana loogu magacdaray masjidka halkaasi uu dhismihiisa ka socda. Culimada Soomaaliyeed ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi oo ay baahi weyn u qabaan dadka ku nool xaafadda Taagane ee deegaanka Ceelasha Biyaha ka tirsan. Masaajidkani oo dhismihiisa uu yahay mid bilow ah ayaa waxay sheegeen culimmada in laga dhisi doono ilaa 4 dabaq, bulshadana loogu baahan yahay inay ka qayb qaataan. Sheekh Yuusuf Cali Cayte iyo Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Barre ayaa ka sheekeeyey taariikhda sheekha loogu magacdaray masjidka oo dhismihiisa uu ka socdo deegaanka Ceelasha Biyaha.
Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo wax kooban taariikhda Sheekh Maxamed Macalin Xasan. Maxamed Macalin Xasan waa la wada yiqiin ummadda hadda joogta, Allah u naxariisto. Wuxuu ka mid ahay kowkaba oo ama culama soo gaartay qarnigan aan ku noolnahay oo aad iyo aad qiimo u lahay oo ka mid ahay culamadaas oo ka mid ah uu ka mid ahay Sheekh Ibraahim Suuley, Sheekh Ibraahim Maxamed Cali Suuley, Shariif Sharafow, ma arkaysaa hadda Alla kuu roon yahay Sheekh Xuseen Cadde oo fiqiga la yaqiinay gaar ahaan magaalada Muqdisho, Sheekh Abuukar Macalin. Sheekh Maxamed Macalin noloshiisa taas ay ku salaysneed, in daacadou ahay, dar allow ahay, aadaa loo soo dhibay diintaa darteeda. 10 sano muddo ku dhowbaa oo xiraay oo xabsi infiraadiya oo ku jiray, wax kalena ma ahayne diintaasuu fasirayay. Waxay ahayd macnaha diintaas ay higsanayso ayuu caddaynayay. Sidaasuu ku noolaay, sidaasuu ku dhintay. Nin adduunya dan kale ma ahayn, nin Ilaahay subxaana watacaala u taagnoo la odhan karo qofkaasu qof Ilaahay u raran waayo. Intaasaan ku naqiinay.
Wax yar aan taariikhda sheikha wax ku laabanaa. Sheekh khayr Allah siiye taariikh dheer uu soo maray. Waxaa ka mid ah taariikhdiisa uu soo maray markuu dalka ku soo laabtay, waa kii tafsiirka ku bilaabay masaajidka Sheekh Cabdiqaadir. Taariikhdu markay ahaaday 68-dii, 1968-dii. Tafsiirka shiikhu horena tafaasiir waa loo akhri jiray, laakiin tafsiirka shiikhu wuxuu abuuray baraarug cusub oo bulshada ku abuuray, baraarug cusub iyo dareen cusub iyo maxaanku xamaasad cusub oo bulshada ku abuuray.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, waxayna bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka.
Masjidkan Sheekh Maxamed Macalin raximahullahu tacaala loogu magacdaray loona waqfay 4 boos oo la rabo in dabaq laga dhiso ayaa la rajaynaya. Hadda asaaskiisii koowaad ayaa la marayaa. Masaajidana Ilaahay casa wajalla qur-aanku wuxuu ku sheegay inuu guryaha Ilaahay yihiin, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii asaaskan hadda inuu bilowgan meeshan soo gaaray wax kula baxay, ama shamiito keenay, ama bir keenay, ama dhagax keenay, ama lacag dhiibay, miisaanka xasanaadkooda Allah u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqa u ka raaliyahay oo jaariya Allah uga dhigo. Wax allaala wixii dhidid iyo fikir iyo abaabul iyo shaqo iyo ku bixiyey kulli ee ayagana saasoo kale ajar badan Allah ka siiyo. Aan ka faa'iidaysanno meel walboon joognaba.
Waa khayr annagaana u baahan, beritaanna ku moodeynaa.
Shamiitaa loo baahan yahay, birtii baa loo baahan yahay, dhagaxii baa loo baahan yahay, carrakaawadii baa loo baahan yahay, caramaayadii baa loo baahan yahay, alwaaxii baa loo baahan yahay, musmaarkii baa loo baahan yahay. Wax alla wixii dhisma u baahan yahay waa taqaanaan. Qofkii 100 mid walba ka bixiya 100 kintaal oo bira keena waa boosaa loo hayaa.
Dadaalka yacni dadku hadda way ka qayb qaadanayaan. Dad badan baa soo codsanaya oo dhahaya xaggee ku yaallaa masjidka, waxbaan ku darsanaynaa. Insha Allahu waa hawshaasay hadda u soconaysaa.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Taliska booliiska gobolka Shabeellada Dhexe ayaa amaro culus duldhigay darawallada kaxeeya gaadiidka mootobajaajta. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Amaradan lagu soo rogay gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar, gaar ahaan mootooyinka bajaajka ee ka shaqeeya xaafadaha magaalada Jowhar, kaasoo taliska booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku soo rogeen si loo xaqiijiyo amniga magaalada Jowhar xilli muddooyinkii lasoo dhaafay howlgalla ay ka socdeen magaalada Jowhar. Xilliyada habeenkii ayaa la mamnuucay in mootooyinka bajaajka ay shaqeeyaan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe, Gaashaanle Sare Aadan Yarow Xuseen, ayaa la hadlay warbaahinta, sheegayna aan amaradan in ay fuliyaan darawaliinta kaxeysa mootooyinka bajaajka ee ka howlgala magaalada Jowhar.
Intay socoto howlgalka lagu xaqiijinayo nabadgelyada degmada Jowhar lagu xaqiijinayo, intay socoto mootooyinka mooto bajaaja waxay socotaa min 1 saac ilaa iyo 12-ka saac habeenimo. Barororoqdeeda yeerayso 4 saac kadib mootadan qabanno nala soo dabageli maayo, ma noola imaanayo. Sababtoy tahay waxay soo gelinay ma naqaan, waxay qaadaysana ma naqaan. Xilligaasna dadweyne laga shaqeeyo oo la qaado oo loo adeego oo Horseed iyo Hanti Wadaag iyo xaafadabal igeyna ma jirto, oo dadku way saaxdeen 4 saac waxay ka dambeeya dadku waa jiifaan, waxay qabanaysaa ma garan la. Haweenaydii kusoo fool ku soo boodo way qaadi kartaa, waan arkaynaa, waan fiirinaynaa, waa naloo sheegaa, waa fasaxaynaa. Nin baa xanuunsaday, xanuun ku soo booday, wixii emergency eh ay wadeen aan u garanno inay emergency tahay la qabsan maayo. Laakiin waxaan emergency ah dhororororor iyo music tib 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 ma ogolin. Waxaan u sheegay ugu digaynaa ninkii lagu qabto hadhow fulaan hebelow ahay aadanow la dhashay Cismaano adeer u eh ma jirto. Markaan keenno saldhigga laga soo dabageli maayo, noola imaan maayo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa falal ammaan darro waxay ka dhacayeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo qarax lala eegtay dhowaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena rag waxyaalaha qarxasidayna laga soo qabtay xaafadaha magaalada Jowhar xilli howlgal ay sameeyeen ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalka ee Haramcadka loo yaqaano. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. 13 qof ayaa ku geeriyootay halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen weerar dalka Yemen si gaara uga dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadan. Weerarkan ayaa waxaa ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada xilli ay kasoo degayeen qaar ka mid a golaha wasiirada cusub ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Amiir Cabdulmaalik. Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha ayaa ka yimid dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasoo fariisan u ah xukuumadda caalamku uu aqoonsan yahay ee ka dhisan dalka Yemen. Wararka waxaa la tilmaamayaa in wasiirka koowaad iyo xubnihii la socday ay ka badbaadeen weerarkaasi. Ilaa iyo haddana si dhaba looma xaqiijin dadka ku dhinta waxay ahaayeen, inkastoo weli gurmadka loo fidinayo dadkii weerarkaasi wax ku noqday uu soconayo. Wasiirka warfaafinta dowladda Yemen Mual Caamir Al Eryaan ayaa weerarkaasi dusha uga tuuray dagaalyahanada Xuutiyiinta ee dagaalka adag kula jira dowladda Yemen iyo xulafadooda, isagoona falkaasi ku tilmaamay inuu ahaa fal ku dhaqaaqeen koox fuleeyiin ah. Laakiin Xuutiyiinta kama aynan hadlin ilaa iyo hadda dhacdadaasi. Guud ahaan warkii habeenay aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa inageynta. Cidduu seegan waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.